Dadka maxaa lagu dooranayaa? Dadka loo guurinaya, rag iyo gabdhaba, maxaa lagu dooranaya oo loogu guurinayaa? Nabigu calayhi salaatu wasalaam, horta adduunyadu waa iska raaxo yar oo dhow oo maalmo ah, waa iska baabi'i. Mataaca iyo raaxada adduunyadana waxaa ugu wanaagsan naag wanaagsan, siduu nabigu sheegay: addunya kullaha mataac, waa uun raaxo yar oo maalmo oo laga tegayo. Wa khayru mataaci dunya almar'atu saalixa. Adduunyo raaxadeedana waxaa ugu fiican, u fiirso, wa khayru mataaci dunya, adduunyo raaxadeeda waxaa ugu khayr badan oo ugu wanaagsan almar'atu saalixa. Almar'atu saalixa waa taa aan ka soo hadalayo: idaa nadara ilayha saratu, wa idaa amara ataacatu, wa idaa qaaba canha xafidat nafsaha wa maalaha. Intaa naagta laga helaa saalixa ah. Idan almar'atu saalixa haddii la rabo, see lagu dooran? Ma inay ugaase ka dhalato, tulweyne ay ka dhalato, laandheeraa? Ma inay qurux badan tahayba? Ma inay waxoogay meelahan dibadda ka timid oo akauntiyada wax ugu jiraan oo ay dollar wadataa? Ma diin baa lagu guursan? Nebigu calayhi salaatu salaam wuxuu sheegay gabadha la guursanayo waxa lagu dooranayo. Dadku afar shay mid umay ruuxa dumarka ku doortaan oo ku guursadaan. Tunkaxu lmar'atu liarbacin, naagta afar mid unbaa loo guursadaa. Lijamaaliha, dhaban bay leedahay, way qurux badan tahay, way kuba waaweyn tahay, way timo dheertahay, waa kan, way laafi dheertahay, indho deero weeyaan, wawa adu haluma jar, waxyaabaha un quruxda lagu qiimeeya wad, taa waa loo guursadaa. Kow. Walimaalihaa, waxoogay jeebkeedaa kuusan, ya ilaahumayba waayeel ayay iska noqoto, waxbay haysataa, waa lagu yar dabageli oo ama haga dhufaysa la leeyahay, ama waxaan yar ay wadato aad la yar dhinaca kaga dhufatid. Walimaaliha. Ama waa gabadha waa iska shaqaysataayoo Bangkok iyo fulaan iyo maxaan ku dhaha Singapore iyo Malaysia fulaan iyo China iyo meelahaasay ka soo adeegataa, waa yar ron tahay, ya walimaaliha. Walixasabihaa, meesha iyo guriga ay ka soo jeedana waa loo guursadaa oo reer la yaqaano oo ugaasyo ahoo isimo ahoo laandheere ay ka soo jeedaa, iyadana waa loo guursadaa. Waxaa kaloo loo guursadaa walidiiniha, diinta ay leedahayna waa loo guursadaa. Nabigu markaa taladiisu waa tan. Saddexdii kale miisaan uma aha sharciga. Hadday diin leedaho inta kale ku darsato waa khayr, laakiin afartaasi hadday isqabsadaan oo afarta mid ay ka wadato, su'aal weeyaana, midaan ku dooranaynaa? Ya walijamaalihaa soomaade, ya wartan yaa qaba? Bismi illaahi, warkan tan qaba xawrlecin buu qabaa, soo ma? Ya maya, talada nebiga ama qaada ama diidaaday kuu taallaa. Hadday inta kuu galmusato waa khayr, laakiin hadday afartii mid ka wadato, nebigu wuxuu yidhi: fadfar bidaati ddiini taribat yadaak. War hooy, gacanta carro dhacday, gabadha guurka ku habboon in la guursada mudan ee afar iyo naag wanaagsan oo marwa noqonayso waa gabadha diinta leh. War taasi aan ku dhaafin macnaheedu weeyaan. Ya guryaheenna markaan dib ugu noqonno, mashaakisha ka jirta inta badan diinxuma asal u ah. Diinxuma, lianna qiimaha diintu meel ba inooma yaallaba, allaahuma ilaa man raxima rabbi mooyaane. Ku qiimaynta diintu meel inoomaba taallaba. Nebiguna taladaasu bixi. Markaa talada nebiga khilaafto, dee wixii ka dhasha adaa mas-uulka ah. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Haddaad tidhaa warniyahow dee Nebi Maxamed ya gabadhan way madowdahay, waa laga midab cas yahay, way yar gaabanta, waa laga itaal dheer yahay, kamas bay leedahay, waxoogay way yar bishamawanta, laakiin maasha Allahu tacala habeenkiina ma seexato, maalintiina way soontaa, waa xaafida bikitaab illaahi, laakiin hadda ina hebel baa dhaban laho wakaas. Hadduu labadaasaa isku garab yaalle, miduun dooro. Sideedabana qaado qaacido. Soomaalida waxay ku mamahaan: dumar iyo geelba waa la hidda raacaa. Balaayadan Facebooka la iska guursanayo wax badan baa ka soo noqday. Dumar iyo geelba waa la hidda raaca, macnaheedu waxa weeyaan asalkoodaa la raadiyaa. Gabadh qurux badan oo dhaban badan iyo tu yar laga dhaban badan yahay yaa isqaban. Dadkii hore markaa taa laga dhaban badanaya ay dooran jireen, waxayna u dooran jireen meesha ay gasho way maydhax macaanta ay odhan jireen, meesha gashaa la og yahay. Ya laakiin haddee jacaylka beenta hadda miidiyaha ka socda ee fasaadka ah ee ereyada aad aragteen, waxyaaba aana garanayn baa soo baxay, bebi iyo fulaan iyo waxaana inagu hadda fahmi karaynin oo.
La iskula hadloo fara badan yaa iska soo baxay. Wax ka jirana mal gabadhaa sharafteeda in la gaadho oo lagu ciyaaro intaasoo hadafku yahay, guurna loogama jeedo. Sidaa darteed nebigu waxa lagu dooran ruuxa dumarka waa taas. Ruuxii raggaa marka maxaa lagu dooran isagana? Waa kan: idaa jaa'akum miman tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh wailaa tafcaluuhu takun fitnatun wa fasaadun cariid. Hadduu idin yimaado nin, u fiirso, guur raba oo dhaqankiisa diintiisa aad raalli ka tihiin, ninkaa isaga ah dhaqan wanaagga leh, diinta leh, mas'uuliyad xambaari kara, war gabadha fazawijuuh, u guuriya. Waa amar Nabi sala allahu calayh waali wasalam. Kuma jirto xoole inuu leeyahay, inuu kan leeyahay, inuu kan leeyahay. Waxaa lagu miisaamaa oo sharcigu wax ku miisaamaa alakhlaaq waaddiin. Ya gabdhehna waad aragteen mutca hadda lagu sameeyaa, mid uun yar qadaad xiroon oo ordayo shilma dollar jeeb ku wataa noo iman, gabadh baan rabaa, nawree hebelow, gabadhiina ninkan waxugu maalmuu hotel la degi, bil buu la joogi, wuu noqon xaggaa markuu noqdo sanad maqnaa, waxuu uun soo diri warqaddii oo socto unbaa kuu iman. In badan oo ka mid ah, kulli ma ah, waa in badan oo ka mid ah. Gabadhii gabadhnimadeedii way dhimatay oo gabadh maanta maa garoob bay noqotay. Nolosheedii iyo inay wixii sharcigu u talagalay guurka ma haysato oo ah inay xumaanta iska dhowrto, waa talaacub sharciga lagu ciyaarayo. Idan gabadhaada inaad u guurisaa ka khayr badan nin la jooga oo iska waxba aan haysanin laakiin ku dadaalaya inuu reerkiisa dhaqdo lana nool, diin iyo akhlaaqna leh, habeenkii salaatuleyl tukan, maalintii jiskiisa qur-aanka akhrisan, adkaarkiisa iska wata, afkiisa laga nabadgeli, adinkiisa laga nabadgeli. Wallaahi kaasaa wuxuu ka khayr badan yahay mid malaayiin wata oo xashiishad cabbaya oo gabadha aflagaadaynaya oo nasabkeeda gaadhaya oo dilaya oo lacagta ku guumaysanaya. Kaasaa uga khayr badan miskiinka ah een waxba haysanin ee la nool. Waana sida sharcigu ina faray, ogow. Fazawijuuhu, u guuriyuu nabigu yidhi. Haddaad samayn weydaan ood gabadha ninka noocaas markuu idin yimaado aad u guurin weydaan, soomaa, war fidni iyo fasaad aan la soo koobi karin baa ka dhici. De wax ka dhawaad garan gabadhan markaad ninkan u diiddo ood ugu diiddo dhaqaale ma haysto, ood kan u diiddo, ood kan u diiddo, berri maxaad ka sugi gabadhaas? Inay sujuudda kugu habaarto. Reer Kuwait baa waxaa jirtay gabadh baa aabbaheed ninkiisa u diiday, macnaha mutcatu dunya oo dhan buu ka xirmaaniyey, lacag buu markaa ku raadinayay. Geeridii baa ku timid, way soo dul istaagtay, kaasay waxay tidhi: "Aamiin idha abbow." Kaasuu yidhi: "Aamiin." "Abcadaka allahu fi nnaar," bay tidhi, "xaramaka allahu min aljanna kamaa xaramtani min mataaci dunya." Ilaahay jannada ha kaa xaaraam yeelo sidaad raaxadii adduunka iga xaaraam yeeshay, Ilaahay ha kaaga xaaraam yeelo. Haddayna gabadhaada ku ayna sidaa oo toos u odhanin, qalbigay kaa habaaraysaa. Gabdhuhu markay yaryar yihiin ee guurku wakhtiga munaasabka uu joogo, dad ehel u ah hadday u yimaadiin, u guuriyo nabiga sala allah alay slam. Haddaad sidaa yeeli weydaan, soomaa, dee gabadhaadii markaad guurka ka hor istaagto oo ninkay kuula timid aad ka hor istaagto oo kay jeclaad ka hor istaagto, diin iyo akhlaaq iyo dhaqanna aad ku og tahay, dee wixii ka dhaca hadday berri iyadoo calool goosan ay kugu soo noqoto, anta almas-uul, anta almas-uul. Markaas haddii aan isku kiin asturo, markii xalaasha ahayd intaad u diiday, marka dambe miyaad odhan aan isku kiin asturo? Ayib, nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii kale waa kii lahaa, xadiidku sabab lwuruud buu lahaa, sabab lwuruud buu lahaa. Nin baa nabiga u yimid, kaasi wuxuu uhi: "Naag qurux badan oo kada koda on dhalaynin baan rabaa inaan guursado." Nabigu u diiday. Mar labaad buu u yimid, mar saddexaad buu yimid. Markii dambe nabigu wuxuu yidhi: "Tazawajuu alwaluuda alwaduuda fa innii mukaahirun bikum alumam." War guursada gabadha dhalmada badan ee nin jacaylka badan, anugu maalinta qiyaama ummadahan idinku faanaya badnidiina. Macnaha nebigu wuxuu na farayaa inaan taranka badino si hadhow ummaddiisa ummadaha ugu badan ay u noqoto. Gabadhan maba aad ogid inaad dhashay inan kale, sidaad ku garan? Waa inii la raaco asalkeedii, eedooyinkeed, hooyadeed, habaryaraheed, dadkaa tarankooda in dib loogu noqdo weeyaan. Tazawaju alwaduud alwaluud fa innii mukaahirun bikum. Idan haddaan idhaahno war nin aan waxba haysan gabdhihii uma guurinayno, tarankii ma badanaya? Waa maya. Demar sidaa tahay, maxaa keenay inuu guurku yaraado? Guurku inuu yaraado oo sidii loo baahnaa aan loo guursanin, asbaabta keentay maxaa tahay? Asbaabta keentay iskama imanin. Asbaabta keentay waxaa ka mid ah Dee waxyaabaha dhacaya waad aragteen, meherki iyo xafladda arooska iyo guriga la dhigayo, waxaasoo dhan markii la isku daro, dadka maanta waxa dhaca intaa la iman karaya iyo nisbada ummadda faqriga ay ka taagan tahay isuma imanayaan. Waxyaabaha markaa guurka dadku ay in badan uga istaagaan waxaa weeyaan meherkii oo qaali ah, marashadii oo qaali ah, maskankii oo qaali ah, wixii la dhigay oo qaali ah, xafladdii oo qaali ah. Waxaasoo dhan markii la isu geeyo 1 milyan, 1 milyan iyo badh waxbuu isla tegi. Dee intaa heli karta bulshadana 25% bay u dhigmaan, ama aan idhaaho 30. 30-kaasna inta badan waa dad waaweyn dadka wax haysta, da'yartii inta badan wax ma haysato. Haddee markii la guursanaya katratulmadaalib baa iska jirta, waxaa soo gad, waxaa soo gad, waxaa soo gad. Hoggaankana waxaa haya reer dumar baa haya, ogow, wax shaqo oo rag uu ku leeyahay ma leh. Waxyaabaha guurka adkeeya waxaa ka mid ah ama guurka in uu yaraada keena, dee bulshadii wax isku wacyigelinaya ma leh, wax isku wacyigelinayo oo maxaanku idhaahdaa olo guurka in la fududeeyo oo kan la sameeyo oo kan la sameeyo oo kan la sameeya. Wadaad mar hal muxaadara meel ka dhigay mooyaane, ya waad aragteen social media wax ka socda. Jannaalo waxaa jira mimbaru shaydaan ah, jannaalo waxaa jira mimbaru shaydaan oo ummadda fasaadkooda qaybkooda ka soco. Inaan caddaynana waan ku qasbanay, lianna waa mimbaru shaydaan. Ninka la yidhahdo, wiilka la yidhahdo Isaaq Ridwaan, ninka la yidhahdo Isaaq Ridwaan, janaalkiisu waa mimbaru shaytaan, ficlan waa mimbaru shaytaan. Cunugaas akhlaaqdii buu bulshadii ka lumiyey, guryihii buu dumiyey, gabdhihii buu xishoodkii ka qaaday, wax walba oo fasaad oo ummaddan fasaadkeedu qayb ka yahay. Idan nin kasta oo share u sameeya oo like u saara oo love u saara, wuxuu la dembi yahay, isagu la dembi yahay, lanna Ilahi wuxuu leey: "Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan." Markaad share u saarto, cala alithmi baad ugu kaalmaysay. Gabadh baa intay soo istaagtaa waxay leedahay, waxaa la leeyahay jacaylkaygaan tijaabin. Tijaabo horta maxaa la yidhaha? Waa waxaan sugnayn oo bal siduu noqdo la fiirinaya, soo ma ah? Rag baa dumarkooda intay meesha soo istaageen yaa waxay leeyahay: "Bal waan tijaabin ninkayga." Meeshaa lagu furi, meeshaa lagu furi, way dhacday. Ninkii la socda social media. Idan wax kasta oo ka soo galo oo maal ana waa xaaraam uu quudanayo, waa xaaraam uu quudanayo. Ninkii qayb ka noqdo oo view siiyo oo share siiyo oo like siiyo oo love siiyana, waa mushaarikun fi lithma, dembigu kula wadaagaa. Idan anuu qanaadkaas waxaan ku magacaabi karaa mimbar shaydaan inuu yahay, lianna shaydaanku badda dhexdoodu kursi dhigan, markaasuu dadkii uu kala diray ee shayaadiinta kala diray iyo u wada yeedhi. Ninkii reer soo burburiya iyo madaxa salxay waa kan buu dhihi nin. Idan soo mimbaru shaydaan ma? Imise guri waa ku burburtay, imise dadaa isku nacday, imise gabdhood, imise wiil baa isku lacnaday. Waxaan leenahay wiilkaas ha ka tooba keeno, waxaana ha ka hadho, ummaddana fasaadka ka daayo, guurkoodii inuu sii baaba'ana qayb buu ka yahay. Idan qanawaadkaasaa ka mid ah wax wax fasaadinaya. Waxaa ka mid ah waxyaabaha guur la'aanta keena, waxaa la yidhaahdo atacallulu bitacliim. Aqoon baan ku jiraa, waxbaan baranayaa, kan oo kan oo kan oo kan oo gabadhii from pre-unity to primary, secondary, college, university, halkaasay u socotaaba. Cimriguna waa iska xadidan yahay. Berri markay marxalo gaadho, waxaa laga yaabaa shalay sidii loo danaynayay inaan maanta ayna noqonin. Sidaa darteed tacliintu guurka ma xidho, kamana hor istaagto rag iyo gabadhbaba. Yaan masaladaas guurka lagu xayirine, gabdhaha loo guuriyo. Waxyaabaha guurka uu dadka u kaalmaynaya maxaa ka mid ah? Inuu ruux ogaado iimaan ahaan iyo caqiide ahaan iyo qada ahaan inuu Ilaahay uu u gargaaraya ruuxa guurkiisuna hodanti siinayana, aayadda sidaa ugu dhawaaqdayna ay tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu naftiisa xaq kaga dhigay saddex inuu kaalmeeyo. Saddexda waxaa ka mid ah annaakixu yuriidu alcafaaf, ruuxa guursanaya ee guurkiisa ka raba inuu ku dhowrsado. Waxyaabaha guurka in la badiyo ka qayb qaadan waxaa ka mid ah in meherka ilaa xaddi maa la fududeeyo, aroosyada iyo xafladaha aroosyada la fududeeyo, fasaadka hool la leeyahay Iyo maradan cad ee shandarwada ee gabdhaha loo gelinayo ee cawradoodii iyo sharaftoodii lagu ciyaarayo loo gelinayo, waxyaabahan la leeyahay waa loo ciyaaray, waxaasoo dhan waa waxyaabaha guurka cidhiidh gelinaya, waa in iyadana laga fogaado. Meherka ficlan shareecadu xad uma yeelin oo lama dhihin intaasaa xad u ah. Ya waatu nisaa saduqaatihina nixla, laakiin sida fiican ee adiladu natasta waxaa weeyaan in meherka la yeereeyo. Nabigu wuxuu leeyahay sala allahu alayh waali wasalam: ina min yumni lmar'ati taysiiru khidbatiha wa taysiiru sidaaqiha wa taysiiru raximaha. Xadiidka waxaa soo saaray Xaakim calaa sharti Muslim weeyaan. Ruuxa dumarka barakadiisa waxaa ka mid ah fududeynta markii lasoo doonayo la fududeeyo, meherkeedana la fududeeyo, wixii la xidhiidha ee kalena la fududeeyo. Cumarna waa kii lahaa: laa taqlubu fii sadaqaati nisaa, war dumarka meherkooda qaali ha ka dhigina. Idan waxaan usoo degayaa oon kusoo urursanayaa caalamu islaam markii la yidhaahdo, gabdhaha iyagoon la guursanin waqtigii guurka ka baxay, nisbooyinka iyo baasantiga ay marayaan haddaad maqashaan, ficlan waad argagaxaysaan. Dowladaha qaarkood 4 milyan oo gabdhood baa xaddul zawaaj ka baxday oo la guursanin, qaarkood 3 milyan, qaarkood 2 milyan iyo badh, qaarkood. Soomaalida markii la qiimeeyey tirokoobka ugu dambeeyey, 20% yaa waxay ka baxday waqtigii guurka, oo macnaha 45 kor uga baxay iyagoon la guursanin. Dalaaqa markaad usoo noqoto waad la yaabi. Waxaa kaloo jira dadka Soomaalida ah 70% taxta faqri lkhadi bay ku jiraan. 70% dadka Soomaalida waa fuqara. Idan 70% bulshada sukaanka iyo deegaanka ticdaadkiisa iyo tiradu 70% waa da'yar Soomaalida. Boqolkiiba hadda masaajidka saa u fiiriya, inta cirada leh iyo inta da'yarta bal idinku fiiriya. 70% waa da'yar, faqriguna 70% way taxta faqri lkhadi ka hooseeyaan. Idan haddii la yidhaha dadkii fuqarada ah ayaan loo guurinin, bulshadii waxa ka soo baxaya waa maxay? Waa inaan guur un jirin bulshadii. Marka waa inay isir go'do. Sidaa darteed waa inaan dadka fuqarada intaan barnaamijyada u samayno aan u guurino. Nisbatulbadaala waa imisa? Shaqa la'aanta Soomaalida waa tirakoobkii ugu badanya 2023-kii. Dadka magaaladan jooga intee shaqaysa shaqada, laakiin intee dakhligu intuu yahay? 67% waa nisbada da'yarta aan shaqaynin weeyaan, 67%. Idan haddii la yidhaahdo dadkii faqiir yaan wax loo guurin oo yaan sidan la yeelin, dee waxa ka dhacaysa fasaad baa ka dhacaya, laanna ummadda inta badan wax ma haysato. Inta badan waa dadkii guurku badnaa, da'yar ataa rag iyo dumarba, inta badan shaqo ma haystaan. Yaan guursan haddii la yidhaahdo, dee wasiilo kalea lagu raadin oo wax lagu xumaantii lagu raadsado. Ninkan waa dhammaatay buu leeyahay. Saddex qisaan raba inaan kusoo khatimo. Ya saddex qiso aad u cajiib badan oo saddexduba labana ay fii cahdi nabiyi dhacday sala allahu calayhi wasalam oo nabigu uu sameeyey, midna fii cahdi taabiciin ay dhacday, yaan raba inaan kusoo khatimo, laakiin wadaadku indhuhu soo taagaya insha Allahu tacaala. Fi xiin aakharan ka dhigana. Jazakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.